Garabka siyaasiga iyo isbeddeldoonka ee Rajo Group ay wehelinayaan siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, Brofesor Cabdi Cali, aqoon-yahano iyo haldoor kale ayaa waxay ku baaqeen in la gaadhay wakhtigii la furi lahaa, waxaana ay tilmaameen in saddexda xisbi ee hadda jira uu dhammaanayo wakhtigii sharcigu siinayey. Siyaasiyiintan iyo garabka isbeddeldoonka ee Rajo Group oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in xeerka furista ururada siyaasadda uu dhaqangel yahay, isla markaasina qaabku madaxweynaha Somaliland uu golaha wakiilada xeerkaasi uu dib ugu celiyey ay baalmarsan tahay dastuurka Somaliland. Waxaanay golaha wakiilada ugu baaqeen in xeerkaasi aanay furin, isla markaasina ay dib ugu soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu xeerkaasi uu ku muddo dhaafay madaxweynaha uu sidaasina dhaqangal ku yahay.
Baarlamaanka, siiba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasi waxaa ururadaasi ku caddaynayaan xeerkii 14 ee 2021-kii ay labada gole ansixiyeen, oo ah xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasigaa. Xeerkaasi in uu siduu yahay u dhaqangalay. Inuu sidaa u dhaqangalayna waxa aanu ku caddaynaynaa annagoo ururadaasa qodobada dastuurka Somaliland, qodobka 18aad cutubkiisa labaad, qodobka 75aad iyo qodobka 77aad cutubkiisa shanaad iyo ka lixaad, oo intuba tilmaamayaan qaabka lagu ansixiyo mashruuca sharci oo golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ansixiyaan, dabeedna madaxweynaha loo gudbiyo, uu ku ansaxayo ama uu ku dhaqan gelayo. Caddayntii ayaanu halkan ka akhriyaynaa dastuurka ahayd, siiba qodobka 17aad, 77aad cutubkiisa shanaad iyo cutub. Madaxweynuhu muddada 21-ka ahayd ee uu ku soo celin waayey, waxaa halkaa ka cad in xeerkii dhaqan galay, waajib dastuuriyana ay tahay in ururadii la furo. Sidaasi ayaa kulankan halkan ururada isugu yimi iyo siyaasiyiintu ay baaq ahaan ugu soo jeedinayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo bulshada Somaliland, aaminsan yihiinna ururadii in ay furmeen, iminkana furan yihiin, ururadan iminka joogaana sidaasi ay ku dhaqangelayaan oo ay isugu diyaarinayaan in ay ururo doorashooyinka Somaliland ka qayb gala ay yihiin. Wabilaahi towfiiq. Isagoo saxeexan baaqina oo toddobadii ururba ku saxeexan yihiinna waa kaas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya dadka u baahan in loo sharxo. Baarlamaanku waxay ku shaqo leeyihiin xeerka. Baarlamaanku dastuurka kuma shaqo laha, waxna kama bedeli karaan. Hadday raaci waayaanna waa dembiilayaal. Ani qof kastoo raaci waayana waa dembiile. Marka waxa weeyaan dastuurka inay raacaan baa loo doortay, waa kay ku dhaarteen weeyaan. Laakiin waa inaynu isfahanno, moogtii. Idinku wixii xeera baa shaqo ku leedihiin. Xeerkuna maaha inuu ka hor yimaado dastuurka. Dastuurka waa sharciga ugu sarreeya waddanka.
Wakhtigan xaadirka aynu joogno, sida lasoo sheegay, xeerkaasi wuu hirgalay. Madaxweynaha waxaa laga rabay 21 casho inuu ku soo celiyo ama uu ku saxeexo. 53 casho ayuu qaatay uu ku soo celiyey. Markaa maalinta 22aad sida sharcigeena ku yaala wuu hirgalay. Dadweynaha Somalilandna meelay joogaanba wax loo sheegayaa inuu jiro sharcigaasi, inaan layna marin oo layna ku baxaafin, maxay haytay, oo aan wax kale lala iman. Sharcigaas wuu inoo hirgalay. Meela joogtaanba waxa la doonaya shicibka iyo wixii doonaya ururo iyo wixii ahaan siyaasadeed leh, meelay joogaanba maanta inay dhexda usoo xidhaan.
Muddadii ay xisbiyadu shaqaynayeen uu yahay gebagebo, xeerkii ay ansixiyeen baarlamaanku ee ku muddo dhaafay madaxweynaha xafiiskiisana Uu ahaa ka jidaynaya inuu radal furo. Sidaa awgeed, maadaama uu muddo dhaafay, sida ay sheegayeen qareennadu oo inuu xaqiijiyeen iyo shuruucduba, xeerkaas wuu furan yahay. Cid kastoo markaa uu hayo damac siyaasadeedna xaq bay u leedahay inay.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkaasi wuxuu ku ansaxay oo uu ku hirgalay oo uu ku dhaqan galay gacmahaaga. Xeerkaasi wuxuu ku saxeexmay si sharciyana miiskaaga hortiisa. Madaxweyne, sidii aad laba doorasho, geesinimadii aad laba doorasho isku sidkan ku qabatay, waxaanu kaa codsanaa xeerkanna inaad ku dhawaaqdo oo uu inuu dhaqan galay ummadda iyo cid kasta loo caddeeyo.
Maadaama sharcigii xeer 14 ee furista ururada uu sharci yahay, golaha wakiilada ama way ku ceeboobayaan oo hoostay dhigi doonaan oo way saqiirayaan iyagoon dhalanba, ama way saxeexayaanoo waxay odhanayaan saasuu ku dhaqangalay, madaxweyne lagu celinayaa ma jiro, xeerka dib loogu celinaya. Horta sharciyan waa inay golaha wakiiladu soo saaraan. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye cusub, waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa u soo saaro oo aanu weliba ishaa lagu hayaa ee aanu noqonin maxay ahayd intaanu dhalan horteed buu saqiiray. Taasi waa taa.
Soo fursad loo siinay dadka kale iyaguna damaca leh. Marka xaqaas horta waa in la hubiyo weeyaan inuu sidiisi ku hirgalo. Sharciyan iyo dowlad ahaanna inaguma qurux badna. Maalintaan xeer u baahanayna waan furayaa, maalinta aanu ii shaqaynayna waan xidhayaa. Dee markaa waxay noqonaysaa qof walba madaxaa furan inuu qof walba dhinacuu doono.